Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda UK oo cabsi darteed joojisay adeegyadii ay bixin jirtay safaaradda UK ee Soomaaliya, iyadoona UK soo saartay digniin dhanka amniga. Dowladda Soomaaliyana waxay xabsiga dhigtay dad musuq maasuq ku sameeyey gargaar la doonaya in la gaarsiiyo dadka reer Beledweyne. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan waxaa xilligan soo kala dhexgalay khilaaf xoogan. Beesha caalamkuna waxay ku goodiseen inay taageerada kala laaba doonta Somaliland haddaysan qaban doorasho loo dhan yahay oo ku saabsan golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyran waxa uu baaq u diray beesha caalamka. Dowladda Maraykankana waxay aqoonsanaysaa dukumentiyada Somaliland. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu shaaciyay inay xabsiga dhigeen askar siyaabo sharci darra ah dadka uga qaadaysa lacaga baada gudaha magaalada Muqdisho. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Meel waliba dunida daafeed aad naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogtid xilligii salaada, soo tuko waajibka Alleh, iskana haki daawashada warkan. Markaa soo tukatana dib bilow inaad daawatid muuqaalkan. Aynu ku horeyna, dowladda UK ayaa gebi ahaanba cabsi darteed u joojisay adeegyadii ay bixin jirtay safaaradda Soomaaliya, isla markaasna waxay soo saartay UK digniin dhanka amniga. Dowladda Ingiriiska ayaa waxaa ka digtay weeraro argagixiso oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Qoraal digniin oo uu soo saaray xafiiska arrimaha dabadda dowladda UK ayaa looga digay muwaadiniinta u dhashay Ingiriiska inay ku fogaadaan magaalooyinka Soomaaliya marka laga reebo Hargeysa iyo Berbera. Waxaa sidoo kaleeto qoraalka lagu sheegay in ay jirto khatar sare oo ku wajahan goobaha dadku ay ku badan yihiin sida hoteelada iyo munaasabadaha ay ka qeybgalayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kaleeto meelaha kaleete oo bartilmaameed u noqon karta kooxaha weerarada geysta. Sidoo kaleeta dowladda UK waxay sheegtay inay jirto khatar sare oo dhinaca afduubka guud ahaanba Soomaaliya. Dadka u dhashay Ingiriiska ayaa lagu wargeliyey in safaaradda UK ee Muqdisho aysan qaban karin adeegyada qunsuliyadda, sidaasina darteed ay tahay inay la xiriiraan qunsuliyadda Nairobi ama Addis Ababa ee UK. Dowladda UK waxay digniintani soo saartay shalay oo Talaado ahayd, waxaana dhammaanba dadka Britishka looga digay inay u safraan gudaha Soomaaliya marka laga reebo Somaliland. Digniintan ayaa sidoo kaleeta waxaa feer socotaa in gebi ahaanba safaaradii Soomaaliya ay ku laheed dowladda Ingiriisku ay xilligaani joojisay adeegyadii ay bixi jirtay sababo la xiriira cabsi xoogan oo soo wajahay. Dowladda UK ayaa ku andacoonaysa inay xilligan jiraan khataro ay wajahayaan muwaadiniinta Britishka ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta safaaradda British ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Isku soo wada duubo, dowladda UK ayaa iyadu ka mid ah dowladaha sida weyn ula shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xilligan sheegaysaa inay sii kordhayso khataraha lala beegsan karo dadka reer UK iyo sidoo kaleeta safaaradoodaba. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay dad musuq maasuq ku sameeyay gargaar la doonayo in la gaarsiiyo dadka reer Beledweyne. Wararka aynu ka helayna Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen gaari lagu sida gargaar loogu talagalay dadkii fatahaaduhu ay saameeyeen oo siyaabo sharci darraa loo leexsaday. Xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Dhame Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay in gawaaridaasi raashinka gargaarka siday iyo dadkii wadayba la qabtay xilli ay doonayeen inay baqaaro ku yaala Beledweyne ay raashinka ku dejiyaan. Waxa uu sheegay In xalay saq dhexeeta lagu soo wargeliyay in raashin loogu talagalay dadka fatahaaduhu ay saameeyeen si sharci darraa loogu dejinayo baqaaro ku yaala Beledweyne, islamarkaasna ay xabsi ka dhigeen wadayaashii gaadiidkaas iyo shaqaalihii dejinayay. Arrintan ayaa kusoo aadaysaa xilli kala horeetay qaar ka mid ah dadkii ku barakacay deegaanka Ceel Jaale ee duleedka Beledweyne ay sheegeen in gurmadyo loogu talagalay aan la soo gaarsiin, islamarkaasna la musuq maasuqay. Inta badan gargaarada la gaarsiinayo dadka shacabka ee deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa lasoo sheegay in musuq maasuq baahsan ay la kulmaan. Iminka waxay sheegaysaa maxkamadda xeerlaalinta ciidamada qalabka sida inay tillaabo ka qaadi doonto cid walba oo lagu helo iyagoo musuq maasuqaya dadka shacabka gargaarka loogu talagalay. Waxaa sidoo kaleeta ay sheegtay xeerlaalintu inay si deg dega maxkamadda usoo taagi doonto dadkani lagu haysto musuq maasuq ay ku sameeyeen gargaarkii loogu talagalay dadka tabaalaysan. Dadka la xiray ayaa ilaa iyo haatan tiradooda la shaacin, balse waxa ay sheegeen ciidamada qalabka sida inay qabteen dad aan farayarayn oo ka howlana arrintaasi dejinta iyo sidoo kaleeta darawaladii iyagu waday gawaarida siday raashinka gargaarka oo dadkii loogu talagalay laga soo leexsaday. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaas ay ka taagan tahay kala aragti duwanaansho ku saabsan Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kaleete Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafku waxa uu yimid kadib markii Axmed Madoobe uu soo jeediyey in la qaato baaqa beesha caalamka ee ah in doorasho ku celisa la qabto, halka Maxamuud Sayid Aadanna arrintaas uu iska diiday oo uu sheegay inay Jubbaland sharci u leedahay inay doorasho qabato, islamarkaasna ay ku guuleysatay ayna qabatay, mar kaleeto doorasho lagu celiyaana ay tahay mid sharci daraa meel kaga dhacaysa siyaasadda Jubbaland, siduu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe ayaa beesha caalamka dalabka usoo jeedisa u arka inuu yahay xalka kaliya ee mar kaleeta uu xafiiska kusoo noqon karo, isagoo la qabanayo doorasho uu Axmed Madoobe door fiican ku leeyahay. Waxauna Axmed Madoobe xilligan qaatir ka taagan yahay cunaqabataynta ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta beesha caalamka oo dhammaanba jartay adeegyadii ay sii jirta maamulka Jubbaland, taasoo Axmed Madoobe iminka ka dhigaysa inuu ogolaado dalabka uga yimid beesha caalamka. Balse Maxamuud Sayid Aadan ayaa fahansan haddii dowladda Soomaaliya ay ku lug yeelato arrimaha doorashooyinka deegaanada Jubbaland in madaxweyne ku-xigeen kaleeta la keeni doono, islamarkaasna asaga uu booska ka bixi doono. Waxaana la sheegayaa xilligan inuu gebi ahaanba kasoo horjeestay in doorasho ku celisa deegaanada Jubbaland lagu qabto. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay inay Jubbaland iyadoo ay isxukumayso ayna qabsatay doorasho ay dadkeeda iyo deegaankeeduba ay raalli ka wada yihiin, ayna suurtagal ahayn in mar kaleeto doorasho lagu celiyo. Khilaafka odayaasha dhaqanku waxaa la sheegay inay isku dayayaan inay xaliyaan iyagoo kulamo kala duwan ka wada magaalada Kismaayo, lamana oga halka uu ku dambeyn doono. Sidoo kaleeta khilaafka xalintiisa waxaa door muhiima ka qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Master Luga Dheere iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo doonaya in arinta Jubbaland la xaliyo, madaxdoodana ay isku aragti ka noqdaan arrimaha doorashooyinka ku-celintooda. Beesha caalamka ayaa Somaliland ku cadaadinaysa in haddii ay qaban weyso doorashada golaha wakiilada ay kala laaban doonto taageerada ay siiso. Haddii ay dhici weyso doorashada la filayo in loogu qabto deegaanada Somaliland ee ku saabsan golaha guurtida iyo golaha deegaanka iyo wakiiladaba, waxay sheegtay beesha caalamku inay gebi ahaanba taageerada kala laaban doonto Somaliland. Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu sheegay in beesha caalamka ay ku cadaadinayso Somaliland doorasho aysan dadku ka raalli ahayn, islamarkaasna ay beesha caalamku bixiso dhaqaalaha, sida uu sheegay, 40%, taas oo dadka shacabka ee Somaliland iminka ku cadaadinayso inay qabato doorasho ku saabsan golaha deegaanka iyo wakiilada, si doorashadaasna dadku ay ugu wada qanacsan yihiin. Jamaal wuxuu sidoo kaleeta uu Ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka in beesha caalamku cadaadiska ay Somaliland saarayso xilligan ay tahay in taageerada lagala noqon doono Somaliland haddaan la qaban doorasho deg dega. Qoraalka Jamaal sidoo kaleete waxa uu sheegay inay tahay iyadoo beesha caalamku ay door muhiima ku leedahay amuuraha doorashooyinka deegaanada Somaliland, islamarkaasna ay xilligan ku goodinayaan haddii aan si deg dega loo qaban doorashadaasi inay beesha caalamku kalsoonida kala noqonayso Somaliland. Haddii arrintaasi ay dhici weyso doorashada, waxaa suurtagal ah in gebi ahaanba beesha caalamku ay sheegaan inay hakiyaan dhaqaalihii iyo taageeradii ay bixin jireen, taasoo uu sheegay inay xilligan Somaliland ay ku cadaadinayso inay qabato doorasho madmadow uu ku jiro. Dimuqraadiyad walba oo aan been ahayn oo dadka reer Somaliland ay haystaan waxaa xilligan cadaadis ku haya beesha caalamka oo doonaysa in la qaado tillaabo si deg dega ku suurto gelinaysa in la qabto doorasho ku saabsan golaha deegaanka wakiilada, taas oo meesha ka saaraysa in dadka reer Somaliland waqti buuxa loo helo si loo qanciyo tabashadooda, islamarkaasna loo xaliyo waxyaabaha xilligan ay tabanayaan qaarkood. Tallaabadan waxa ay timid kadib markii guddiga doorashooyinka ama komishinka loo yaqaano ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ay si wadajira uga soo horjeesteen xisbiyada UCID iyo Wadani ee Somaliland, oo sheegay in sharciga Somaliland meel looga dhacay, islamarkaasna xubnaha la ansixiyey aysan ahayn kuwo matali kara arrimaha doorashooyinka Somaliland, aysana la shaqayn doonin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa baaq u diray beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa baaqa u diray beesha caalamka, isagoo ka qeybgalaya shir sanadlaha oo ku saabsan madasha nabadda ee Baariis, taas oo ka dhacaysa wadanka Faransa. Waxauna sheegay inay muhiim tahay in saaxiibada caalamka ay muhiimad gaara siiyaan maalgelinta hanaanka dib u soo kabashada dalka Soomaaliya. Maalgelinta dib u dhiska hay-adaha dowliga waxa uu sheegay inay lafdhabar u tahay in la helo dadaalada ay dowladiisu dooneyso ee ku saabsan in la gaaro himilooyin iyo horumar qaran, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaa dood uga qeyb galay wadanka Faransiiska ku sheegay in Soomaaliya ay hiigsanayso horumar ballaaran oo horseedi karta in la soo celiyo dunida siyaasadii ay ku lahayd Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxauu sheegay inay ka go-an tahay xukuumaddiisa in la sameeyo qorsho walba oo Soomaaliya horumarkeeda iyo ammaankeeda looga shaqeynayo. Wuxuuna sheegay in beesha caalamku ay muhiim tahay inay isgarab istaagto Soomaaliya si loo gaaro guulo wax ku ool ah oo ay rajeynayso xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaashay la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii looga hortagi lahaa in la musuq maasuqo hanaanka horumarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in si wadajira loola shaqeeyo xukuumadda Soomaaliya si ay u gaarto guulaha wax ku oolka ee ay xilligan hiigsanayso. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii dambeetay ku faanaysay inay horumar ka sameysay arrimaha dhaqaalaha iyo xiriirka ay Soomaaliya la leedahay wadamada caalamka. Dowladda Maraykankana waxay aqoonsanaysaa dukumentiyada Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay si rasmi u shaacisay inay tixgelin gaara ay sii doonto dowladda aan weli la aqoonsanay Somaliland. Maraykanku ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay nidaamkeeda oo wanaagsan, gaar ahaana dhanka hay-adaheeda, taas oo u baahan tixgelin gaara in la siiyo dukumentiyada kasoo baxa hay-adaha Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kaleeta sheegtay in dukumentiyada dhalashada, kuwa guurka iyo sidoo kaleeta dhimashada ee kasoo baxa Somaliland ay aqbalayaan qofku marka uu dalbanayo dalkugalkooda. Wasaaradda ayaa qoraalkeeda ay mareegta internetka ay ku baahisay ku xustay in nidaamka kaydka ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka wanaagsan yahay midka Somaliland. Warbixintaas ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa laga dheehan karaa heerka kalsoonida uu Maraykanku ku qabo dukumentiyada Somaliland iyo sidoo kaleeta kuwa dowladda federaalkaba.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn waxa ula shaqeysa dowladda wadanka Mareykanka, iyadoona Mareykanku iminka uu sheegayo inuu tixgelin doono dukumiintiyada Somaliland intooda badan. Tilaabadan waxa ay timid kadib dadaalo xoogan oo ay muddooyinkii dambeeta waday xukuumadda Somaliland, taasoo doonaysa inay beesha caalamka ka dhaadhacsiiso cilaaqaad fiican in lala yeesho Somaliland. Mareykanku waxa uu sheegay in tixgelinta la tixgelinayo Somaliland dukumiintiyadeeda ay muhiim u yihiin dadka reer Somaliland, kuwaasoo inta badan ku dhibtooda dukumiintiyadooda. Waxaana sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Mareykanka inay meel fiican marsiinayaan qaabka ay ula tacaamuli lahaayeen Somaliland. Isku soo wada duub, arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli muddooyinkii dambeeta Mareykanku uu waday dadaalo uu ku qiimeynayo hanaanka siyaasadeed iyo sidoo kaleeta midka waxqabad ee Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu xabsiga dhigay dad ku lug lahaa lacago sharci darra ah oo laga qaadayo dadka reer Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadale uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay kormeer ay ku tageen qeybo kamid a baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho ay ku arkeen askar lacago baada ka qaadaya dadka shacabka. Mahadalle waxa uu sheegay in socdaalkooda ay ku tageen isgoyska Ex Control Afgooye iyo bar kontarool ay ku leeyihiin ciidamada booliska oo ay ku arkeen askar aan haysan wax sharciya, islamarkaasna dadka ka qaadaya lacago baada. Isgoyska Ex Control oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee lagu qaado canshuurta maamulka gobolka ay kasoo xarooto gaadiidka ayaa sidoo kaleeta waxaa jira goobo kale oo gawaarida lagu baaro, kuwaasoo ku yaala dhanka koonfureed, islamarkaasna dad askar ay lacago sharci darraa ku qaadayeen. Gudoomiye ku-xigeenku waxauu sheegay inay xabsiga dhigaan ilaa iyo laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska oo ku sugnaa bartaas kontarool, kuwaas oo lagu qabta iyagoo qaadaya lacago sharci darraa. Waxa uuna Mahadalle warbaahinta usoo bandhigay lacago badan oo shilin Soomaaliya, taas oo uu sheegay in askartu la xiray ay si sharci darraa uga qaadeen gaadiidka dhanka koonfureed kasoo gala magaalada. Mahadalle ayaa waxa uu sheegay in askartan ay sharciga horgeyn doonaan, islamarkaasna ay kula xisaabtami doonaan qaaditaanka lacagta sharci darrada ee lagu dhibaateynayo dadka shacabka. Ibraahim Mahadalle waxa uu sheegay sidoo kaleeta in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay inay wax ka qabtaan lacagaha sidaan oo kaleeta dadka sharci darrada looga qaadayo, iyadoo lagu guda jiro xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay isla xisaabta ku sameyneyso waxyaabaha dowladda soo gala iyo sida loo qaado sharci ahaanshahooda. Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay duqeymo ay ka fulisay Soomaaliya. War saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo dhinaca ceerka oo uu Mareykanku ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalka kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay duqeyn markay taariikhdu ku beegneed 12-dii bishii 11aad ee sanadka 2019-ka ay duqeyn dhinaca cirka ka fuliyeen degmada Jilib, islamarkaasna halkaasi ay ku beegsadeen xibno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkaasi Mareykanku waxaa ku sheegay inay ku dileen hal xubin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaasna weerarkaasi aysan jirin waxyeelo soo gaartay dad rayada. Mareykanku ayaa sanadka 2019-ka waxuu kordhiyey weerarada dhinaca cirka oo ka fulinaya Soomaaliya. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International waxay warbixin ay soo saartay ku sheegtay in Mareykanka ay ku eedeyneyso in duqeymaha uu ka fuliyo ay ku dhintaan Soomaaliya dad rayada. Mareykanku inta badan waxuu iska fogeeyaa in duqeymaha uu ka fuliyaa Soomaaliya ay dad rayada ku dhintaan, waxuuna sheegaa in Mareykanku duqeymaha uu fulinayo uu ku beegsado kaliya kooxaha argagixisada. Dowladda Soomaaliya iyadu wax wara weli kama soo saarto duqeymaha la sheegayo in lala beegsado dad shacab oo ku nool gudaha Soomaaliya ayna fuliyaan diyaaradaha Mareykanka ee droniska loo yaqaano.
Soomaaliya ayaa inta badan waxaa gacan siiya dowlado badan oo caalamka, waxaana Maraykanku uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleeta la sheegay in ciidamada Maraykanka, gaar ahaana kuwa duqeymaha fuliya, ay dhibaato u geystaan dadka rayadka. Gobollo badan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya ayay ciidamada Maraykanku ka howlgalaan, waxaana la sheegay in dad badan oo shacab ay waxgaarsiiyeen kadib markii ay beegsadeen xilli ay ku guda jireen howlgal Al-Shabaab ay ku beegsanayeen. Lama oga ilaa iyo haatan sheegashada kasoo baxda Maraykanka ee ku aadan in duqeynta ay xubin ka tirsan Al-Shabaab ku dileen, sidoo kaleetana aysan dad rayada ku waxyeeleen, inay sax tahay iyo in kaleeto, balse dadka shacabka ee ku sugan qaybo badan oo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka ayaa sheegay inay dhibaata kasoo gaarto duqeymaha uu Maraykanku uu fuliyo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel waliba dunida daafeeda aad naga dheexanaysaan. Waqti wanaagsan, daawadayaal.